Aan aragno dagaalka hadda 2025. Anigoo og weliba cidda guulaysan doonto inuu yahay Axmed Madoobe, ayaan leeyahay foolxumada Xasan Sheekh ka raaci doonta gobolka Gedo maamulka cusub oo ku dhisayo. Kolley halkan aan u fadhiyaa, ummaddana waa kusii marqaateynayaa. Guushan haddaama sii sheegayaayo, haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay dagaalamaan, Axmed Madoobe adkaanaya. Dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, yaa ku adkaan doona? Ma aha markii ugu horreysay oo khilaaf siyaasadeed, dagaal xagga siyaasadda uu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Teeramkan iyo teeramkii ka horreeyaba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dagaal siyaasadeed baa dhex maray. Mar kasta libinta dagaalka siyaasadda, teeramkii hore iyo teeramkanba, waxaynu arkayna mar walbaba in ay Kismaayo ka guulaysato Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa dagaalkii saddexaad. Wejiga uu leeyahay dagaalka xilliganna waxba kama duwana dagaaladii hore ee Xasan Sheekh uu maamulkaasi Jubbaland uu ku qaaday. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Gedo waa halka Axmed Madoobe loo maro mar walba, waana meesha looga duulo mar kasta oo ay khilaaf uu u dhexeeyo Kismaayo iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gedo waxay noqotay jaranjar Axmed Madoobe loo maro, mar kastana maamulka Jubbaland loogu hanjabo. Haddii la doonayo in la burburiyana, halka la maro waxay noqotay maamulka Gedo ama gobolkaasi Gedo ee maamulka kooban ee Jubbaland ka tirsan ee halkaa ka dhisan. Gedo ma aqbali doontaa 2025 dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe? Mana la ogolaan doonaa in maamul Jubbaland la yidhaahdo laga dhiso gobolka? Waxaan kuusoo gudbi doonaa mowqifka madaxtooyada iyo go'aanka reer Gedo gaar u ah oo ummadda Soomaaliyeedna aan u faahfaahin doono, kuguna soo gudbi doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Ma og tahay, daawade, in Axmed Madoobe ay dan ugu jirto in dagaalka Villa Soomaaliya uu mar kale bilowdo? Axmed Madoobe siyaasaddiisa waxay ku xiran tahay dagaal Villa Soomaaliya ay kusoo qaado. Mar kastana Axmed Madoobe wuxuu ku guulaystaa dagaalka Villa Soomaaliya. Haddaan lagu duulin ama aan la colaadin Axmed Maxamed Islaan, maamulka ma sii joogi karo. Dad badan waxay isweydiinayaan faa'iidada Axmed Madoobe ugu jirto dagaalada madaxtooyada uga imaanaya iyo mar walba siduu uga faa'iidaysto. Dadku su'aalay ka qabaan, in loo faahfaahiyana waa muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa, daawade. U diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Soo dhawaada. Dagaal siyaasadeed ayaa wuxuu u dhexeeyaa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Si kale markaan hadalka u dhigo, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Ma aha markii koowaad Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ay dagaal siyaasadeed uu dhex maro. Teeramkan iyo teeramkii ka horreeyey labada marba Xasan Sheekh iyo Jubbaland way isku dhaceen. Axmed Madoobe teeramkii hore 2013 isaga iyo Xasan Sheekh baa isku dhacay. Axmed Madoobe ayaa guulaystay. Waxba Xasan Sheekh uma yaraysan, meel kasta ayuu ka weeraray Jubbaland. Markii dambena Kismaayo adkaatay. Xasan Sheekhna duruufta waxay ku kaliftay inuu Axmed Madoobe isku dhiibo. Mar kale ayuu madaxweynaha Soomaaliya noqday Madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaal kale ayuu ku qaaday. Waynu ogeyn dagaalkii ugu dambeeyey ee xilligan iyo sida looga adkaaday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, hadday ahaan lahayd dagaalkii military, ciidankii la geeyey Raas Kamboni, hadday ahaan lahayd dagaalkii siyaasadeed, intaba Axmed Madoobe uga adkaaday. Hadda waa sanadkii ugu dambeeyey ee madaxxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna doonayaa in maamul aan Jubbaland laga ogolayn inuu ka dhiso gobolka Gedo, kadibna uu reer Gedo kaga faa'iidaysto xadiifadda uu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u qabaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaan dib kuu xasuusiyo dagaalkan siyaasadeed ee hadda, dagaalkii ka horreeyey teeramkii hore ee Xasan Sheekh wuxuu adeegsaday reer Gedo, wuxuu ka faa'iidaystay reer Gedo, waxa uuna ku weeraray Kismaayo isaga oo gaashaan iyo garab ka dhiganaya reer Gedo. Waa la ogaa Barre Hiiraale markii uu Xasan Sheekh gadaal ka riixayay iyo dagaalkii Axmed Madoobe lagu qaaday. Hadda waa 2025. Reer Gedo ma aqbali doonaan in Kismaayo looga duulo gobolka Gedo? Ma aqbali doonaan maamul gacan ku rimisa oo lagu cadow jibinayo ama lagu colaadinayo Axmed Madoobe in Gedo laga dhiso? Maamulkaasi reer Gedo faa'iide miyaa ugu jirta? Ma ka qabsoomi karaa Gudaha gobolka Gedo? Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada gobolka Gedana ma aqbali doonaan maalgashi iyo garab istaagba inay maamulkaasi ku sameeyaan? Ujeedka laga leeyahay maamulkaasi Gado la rabo in laga dhiso ee Jubbaland, ma og yihiin reer Gado keliya in la rabo xildhibaanada maamulka Jubbaland in halkaasi lagu doorto si ay madaxtooyada uga faa'iido? Reer Gedo mar kasta ma liibaanayaasha lagu liibaanay miyay noqonayaan, oo maalin walbaba ma jaranjar baa laga dhiganayaa, mise 2025 aqligoodu intuu shaqeeyo ayay iska diidi doonaan maamulkaasi Jubbaland ee uu Xasan Sheekh wato ee la doonayo in gobolka Gedo laga dhiso? Way kooban tahay jawaabta reer Gado. Horeyna waa uga jawaabeen. Waad xasuusataan wasiirka amniga gudaha, ninkii Fartaag ahaa, markii Gedo loo diray, wax walba uu gobolka Gedo ka damco in uu, hadduu Alla ku idmaayo, Fartaag uu ka fuliyo, waa ku guuldaraystay. Waan ogeyn inta jeer uu gobolka Gedo ku noqnoqday, inta jeer uu kala kulmay jawaabo filawaa ah. Dadka reer Gedo markhaatiyaan ka ahayn, oo waynu aragnay jawaabta ay ka bixiyeen reer Gedo ee isku daygii markii laga soo noqday Raas Kamboni Fartaag loo xil saaray oo gobolka Gedo quseeya. Mareexaan waa jawaabeen, waxay yidhahdeen: "Annagu marnaba nalogaga noqon mayno jaranjar Axmed Madoobe loo adeegsado. Haddaad u baahan tahay reer Gedo inaad wax u qabato gobolka Gedo, xaqii uu ku lahaa dowladda dhexe bixi, dhismayaashii iyo ballanqaadkii fulay. Horta reer Gedo dowladda xaqii ay ku lahayd keen, kadib ayaynu ka hadli karnaa sida aynu ka yeelayno madaxweynaha Jubbaland. Laakiin reer Gedo oo aanan haysan mashaariicdii ay xaqa u lahaayeen dowladda dhexe, ma aqbalayna," yidhaahdeen, "in aynu weerarno Axmed Maxamed Islaam." Weli su-aashiyaa taagan. Marka maamul lagu dhiso gobolka Gedo waxaa ka horeeya reer Gedo xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen inay dowladda Soomaaliga ay bixiso, dibudhiskii, waxbarashadii, qaybihii kala duwanaa ee adeega dowladda, wixii oo dhan muddadii 3dii sano ee lasoo dhaafay xaqii gobolka Gedo ay lahayd in la geeyo gobolkaasi. Kadib ayaa la aqbalayaa in maamul Jubbalandna laga dhiso gobolkaasi. Intaas waxaa sii dheer, madaxweynaha maamulka Jubbaland yaa noqonaya? Ma Mareexaan mase Ogaadeen? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa madaxweyne Ogaadeena in lagu dhiso gobolka Gedo. Taasna waa arrin kale culayskeeda leh. Reer Gedo lama helayo haddii xitaa aan lagu soo jiidan madaxweynaha Jubbaland. Haddaan madaxweynaha Jubbaland qof Mareexaana aan laga dhigayn, sidee gobolka Gedo uu kalsooni uga helaya? Ayadana waa culays kale. Xasan Sheekh wuxuu rabaa nin Ogaadeena in lagu dhiso gobolka Gedo ama laga dhigo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo fariisimo looga dhigayo gobolka Gedo. Reer Gedana waxay rabaan oo lagu soo jiidan karaa marka koowaad in la yidhaahdo Jubbaland idinkaa madaxweyne ka ah. Xasanadan uguma jirto, maxaa yeelay hadduu yidhaahdo xilka madaxweynean Ogaadeen ka qaadaya, culaysku waa kusii kordhaya. Ayadana waa mashaqo kale iyo culays kale. Madaxtooyada hadda qorshaheedu waa dhismo maamul cusub oo Jubbaland, waa madaxweyne cusub oo Jubbaland, waa madaxweyne fariisimo looga dhigayo gobolka Gedo. Waa qorshe hadda socda, waana mid meel kastaba culays ka taagan yahay, laakiin aynu sugayno bal isku day in la dhaqaajiyo maamulkaasi Gedo la geeyo, laguna dhiirado in madaxweyne cusub Jubbaland loo dhiso. Waanu sugaynaa. Waayahay, reer Gedo marka, reer Gedo jaranjarta laga dhiganayo, kolley anigu fariin kaloon halkan uga sheegayo ma jiro. Wax walba way fahamsan yihiin. Ujeedka laga leeyahay maamulkaasina waa keliya xildhibaanada Jubbaland in la helo muddada sanadka ah ee dowladda u dhiman, halkaa lagu soo dhiso xildhibaanada la doonayo in Xasan Sheekh ay dib u doortaan. Reer Gedo wax kaloon idin leeyahay ma jiro, dan laydinka leeyahay ma laha. Keliya Axmed Madoobaa jaranjar u tihiin. Mar kastana madaxtooyada ninka yimaada Geda ayuu ka faa'iidaystaa. Sanadkan ha noqonina sanadihii laydinka faa'iidaysan jiree, noqda sanad aad idinku faa'iidaysataan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe dan baa ugu jirta duulaanada madaxtooyada looga soo qaado. Ma og tahay dagaalada inta badan uga yimaada madaxtooyada fursad siyaasadeed bay u tahay Axmed Madoobe? Axmed 5 sano oo dagaal la'aan ah Kismaayo ma joogi karo. Kismaayo wuxuu ku joogaa duulaanka madaxtooyada mar walba uga yimaada. Haddaan lala dagaalin oo laga aamuso 5 sano, isaga iyo reer Jubbaland waa isku dhacayaan. Bal dib u fiiri teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud, waa isku dhaceen. Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale ah, intaba dagaalka madaxtooyadu ku jiraan.
Haddii 5 sano madaxtooyadu ay Axmed Madoobe ka aamusto, Axmed Madoobe iyo shacabku isku dhacayaan, Axmed Madoobe iyo reer Jubbaland waa isku dhacayaan. Marka mar kasta Axmed Madoobe wuxuu ku ducaystaa in isaga iyo madaxtooyada isku dhacaan. Haddii madaxtooyada duulaan looga soo qaado, dadkii la xisaabtami lahaa waxa ay ku mashquulayaan sida ay Axmed Madoobe u difaaci lahaayeen. Maalin dhaweyd waxaa la yidhi Farmaajo nugu soo duula, Mareexaana duulaan nagu ah, waa waree, war Ogaadeenow iska dhiciya. Waxaa la yidhi 2013 Xasan Sheikha duulaan nagu ah, Hawiya duulaan nagu ah, Ogaadeenow Hawiya iska dhiciya. Mar kale Xasan Sheikhaa yimid, Xasan Sheikhaa duulaan nagu ah, Ogaadeenow Xasan Sheikh iska dhiciya, Daaroodow Xasan Sheikh iska dhiciya. Mar kastaba Axmed Madoobe duulaanka madaxtooyada waxa uu ku helaa kalsoonida dadkiisa. Haddii madaxtooyadu ay aamusto oo la dhaafo oo aan wax dagaala lagu qaadin oo laga aamuso oo aan loo jawaabin oo keliya ay madaxtooyadu joojiso duulaan, waxaan hubaa 6 bilood Kismaayo ma joogi karo. Marka Xasan Shiikow, haddaad rabto inaad Axmed Madoobe ka adkaato, Axmed Madoobe ka aamuso. Haddaa laakiin Axmed Madoobe aad duulaan ku qaaddo oo aad damacdo inaad Gado maamul ku dhisto, kalsoonida shacabkuu sii helayaa. Shanta sanood hadda u diidan tahay, iska daa shanta sanee, shan kale hadduu cimriba helo, shan kale waa sii joogaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh ku xigi doona hadduu Axmed Madoobe la dagaalo, Axmed Madoobe fursad iyo kalsooni shacab uu helaya. Mar kasta faa'iida ugu jirta. Cabdullahi Yuusuf oo la dagaalay, Shariif Sheekh Axmed oo la dagaalay, Maxamed Farmaajo oo la dagaalay, Xasan Sheekh oo la dagaalay, mar labaad oo Xasan Sheekh la dagaalay. War dagaalkaasi kursiga ayuu kusii joogaa Axmed Madoobe. Dadka qaarkood ma fahamsana 5 sano oo madaxtooyada uunan la dagaalin Axmed Madoobe hore looma arag, mana la arki doono. Faa'iidada uu ka raadinaya maxay tahay? Hadduu madaxtooyada heshiis la ahaado. Tusaale, hadda teramkan Xasan Sheekh heshiisuu la ahaa sanadkii koowaad, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad gabagabadiisii ayuu la dagaalay, soo maa? Calaashan waxaan ula jeedaa gabagabadii sanadkii tegey. Muxuu u joogi waayey inta kaloo hartay 2025 iyo 2026 oo 5 bilood ah? Adigu sanad iyo 5 bilood baa u dhinaa markuu dagaalka ku bilaabay madaxtooyada. Ma laga yaabo inuu dhammaysto 4ta sane ee madaxtooyada madaxweynaha jooga, inuu nabad la dhammaysto lagama yaabo. Maxaa yeele hadduu nabad kula joogo, dadkii uu madaxweynaha u ahaa uu iska haystay 10-ka sano iyo wax ka badan ayaa ku kacaya. Intaasuu diidaya. Madaxweyne kastoo yimaada waa la dagaalaya. Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Xasan Sheikh oo laba jeera, madaxweynaha ku xigana waa uu la dagaali doonaa. Maxaa looga adkaan karaa Axmed Madoobe? In laga aamuso. Hadda maalintuu ka baxay shirkii madasha Muqdisho 2024 bishii 10aad, haddii laga aamuso oo aanan arrimihiisa Jubbaland la soo qaadin, oo 2025 telefonka lagu dhegaysto, oo 2026 laysla gaaro, Axmed Maxamed Islaan iyo shacabku isku dhacayaan. Laakiin dowladdaa duushay, Rees Kambooniyay tagtay, waa la jibiyey, dowladdiiyaa inta ka carartay, Kenyay tagtay, waa looga adkaaday, Imaaraaday tagtay, waa looga adkaaday. Axmed faa'iidadiisaa ku jirta dagaalkaasoo dhan, waa ku raaxaysanaya. Hadda haddii gobolka Gedo maamul lagu dhiso, wallaahi bilaahi tallaahi waa farxaddiisa. Maxaa yeelay wuxuu helayaa kalsoonida tolkiisa hoose, wuxuu helayaa kalsoonida shacabka reer Jubbaland. Weliba Jubbooyinka awooddu hadda leeyahay ka badan ayuu yeelanayaa haddii maamul gobolka Gedo lagu dhiso. Marka nin walbaba siyaasadiisu meel bay ku tiirsan tahay. Axmed Madoobe inuu dagaalamo, madaxtooyada la dagaalo, waa fursadiisa siyaasadda, waa miduu waday, waa miduu wadi doono. Haddaad rabto marka inaad xaqiiqda ogaato, isweydii: Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh oo mara, Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale ah, dagaalku waa socdaa, soo ma? Waana sii socon doonaa. Waxaa looga adkaan karaa 5ta sano ama 4ta sano in laga aamuso oo aan loo jawaabin, la dabagelin, wakti la gelin, maamulkiisa faraha looga qaado. Waa qasab markaa in dadka reer Jubbaland, gaar ahaan beesha hoose oo ka dhashay, Ogaadeen, ayagaa surka ka qabanaya, bannaankay keenayaan. Laakiin haddaad la dagaashaan, Ogaadeenku waa sii jeclaanayaan, guud ahaanba shacabka Jubbalandna jeclaanaya. Marka farqiga u dhexeeya mar walba madaxtooyada iyo Kismaayo waa intaas. Aan aragno dagaalka hadda 2025.
Anigoo og weliba cidda guulaysan doonto inuu yahay Axmed Madoobe, ayaan leeyahay foolxumada Xasan Sheekh ka raaci doonta gobolka Gedo maamulka cusub oo ku dhisayo. Kolley halkanaan u fadhiyaa, ummaddana waa kusii marqaateynayaa. Guushan haddaama sii sheegayaayo, haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay dagaalamaan, Axmed Madoobe adkaanaya. Haddii Axmed Madoobe uu adkaan waayo, falanqayn siyaasadeedoo dambe aniga igama sugaysa. Waan hubaa Axmed baa adkaanaya. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.